Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo dagaallo ba'an maantii ay socdeen. Maalintii 271aad ayay ahayd. Iska horimaadyadaasi ayaa ka socday dhowr jiho oo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iilna waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo mar kale ku celiyey hanjabaadooda ka dhanka ah Xisbullah. Maanta iyo caawa mar kale Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa gantaallo isku weydaarsanaya xadka Lubnaan, iyadoo Israa'iilna la sheegaya inay dishay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada Xisbullah. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku abdacoonayo inuu dhulka soo dhigay ilaa iyo 10 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay. Dowladda Kenyana waxay ka hadashay tirada dadka la qabqabtay, iyadoo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee waddankaasi ka dhacaya. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno iyo weliba falanqayntii ayaynu barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka qodobada ugu waaweyn.
Jabhadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa dagaal aad u kharaar kula jira ciidamada Israa'iil ee ka soo gudbay dhowr deegaan oo ka mid ah marinka Gaza, halka ay ku dhawaaqeen garabyadaasi kala duwan in 30 dagaalyahanadooda ay ka shahiiday, taasoo ku timid natiijo ah duqeyn ba'an oo Israa'iil ka wado marinka Gaza, kadib markii xoog ay isu fara saareen jabhadahaas kala duwan iyo ciidanka Israa'iil. Kataa'ib Al-Qassam ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay weerar ku qaadeen maamulka iyo hoggaanka ciidamada ka howlgalaya deegaanada Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, waxayna la eegteen hub munaasab ah siday hadalka u dhigeen, waxayna geysteen dhimasho iyo dhaawac. Kataa'ib Al-Qassam ayaa iyadana ku waramaysa in dagaalyahanadeeda ay arkayeen helikobtero daadgureynaya dhaawac iyo dad meyd ah. Saraaya Qudus afhayeenkeeda Abu Xamza ayaa sheegay in tirada maxaabiista ah ee Israa'iil laga hayo ee isku dayaya inay naftooda gooyaan sababo la xiriira natiijada ah niyad jabka ku yimid in xukuumaddooda ay dayacday. Sida loola dhaqmayo maxaabiista ayuu ku sheegay Abu Xamza in isbeddel ku yimid kadib markii lagala noqday waxyaabihii la siin jiray qaar ka mid ah wixii ka dambeeyey markii weerarka dembiga ah lagu qaaday Nusret ee maxaabiista afartaa lagu furtay. Go-aankeenna inaan ula dhaqanno maxaabiista cadowga sida ay ula dhaqmayaan maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil ayaa ahaan doonta mid sii socota inta dowladdan argagixisada ay wado inay tillaabooyin guracan oo naxariis darro ah kula dhaqanto maxaabiista Falastiiniyiinta. Wargeyska afka dheer ee The New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in jaamacadda Texas cilmi baarayaasheeda ay ogaadeen in saldhig ciidanka cirka Israa'iil ay leeyihiin inuu yahay meesha laga carqaladaynayo GPS-ka, macnaha waxa weeye nidaamka ee caalamka diyaaradihiisa lagu hago. Israa'iil ayaa weerar ku qaadaysa nidaamkan GPS-ka, waxa ayna carqaladaysay diyaaradihii ka kala goosheeyey gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta maxalliga ayaa soo xigatay ilo sheegaya in Israa'iil ay weerar ku qaaday Alxoosh, deegaanka la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan, taas oo ay ka dhalatay in la dilo Abunicam Naasir oo ah taliyaha ururka Casiis ee ururka Xisbullah. Warbixinno hore ayaa sheegayey in duqeyntaasi lagu beegsaday baabuur marayay Alxoosh oo ku taala magaalada Tyre ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegaya bayaan ay soo saareenna ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen Almalika, goobta la yidhaahdo, halkaasna ay duqeyn toosa u geysteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadana ku warantay in deegaanka aanan laga maqlayay waqooyiga Israa'iil wiishashka digniinta ka bixiya weerarka xagga cirka, taasoo tilmaamaysa in gantaallo laga soo ridayo xagga Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weli isku dayaya inay tallaabooyin qaadaan ka dhan ah ururka Xisbullah, inkastoo ay door bidi lahaayeen in arrinta lagu xaliyo wada hadal, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Waxaan duqeynaynaa, buu yidhi, ururka Xisbullah maalin kasta haddii si aan u sii kordhina, buu yidhi, diyaar garowgeenna. Waxaanan u baahnaanaynaa in aan tallaabo kasta qaadno aan isku xoojinayno, laakiin waxaan door bilahayn, buu yidhi, in wadahadallo lagu xaliyo xaaladda, laakiin haddii xaqiiqadu ay xoog noqoto diyaar ayaan u nahay inaan dagaalano. Madaxa ama hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in hadiyadda ugu weyn ay Israa'iil siin karto cadowgeeda ay tahay dhaqanka Bingvea iyo khayr mas-uulnimada ee Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay Israa'iil waxay u aragtay Oktoobar 7deeda inay ahayd maalintii ugu xumayd taariikhda Israa'iil, hase ahaatee waxaa ka sii xun in xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Isaaq Hergos ayaa bartiisa X ku qoray in waajibaadka xukuumadda Israa'iil ay tahay inay soo celiso maxaabiista Israa'iil looga hayo Gaza oo ay Xamaas iyo kooxaha kala hayaan. Waddanka oo dhan, shacabka Israa'iil oo dhan ayaa raba in la soo celiyo, buu yidhi, dadkaasi maxaabiista ah. Waxaana muuqata in caqlabiyaddu ay qabto in heshiis lala galo ururka Xamaas maxaabiista lagu kala bedelanayo. Waxa uu qoray hogaamiyaasheennu waxaa waajiba inay garwaaqsadaan in dadka maxaabiista in la soo celiyo ay tahay dadaalka ugu badan ee la bixin karo. Wararka caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in nidaamkeeda difaaca cirka ay ku soo rideen 10 drone oo lala beegsaday Ruushka gudihiisa. Waxaa la sheegay in tira weerara ah ay xukuumadda Ukraine isku dayday in falal argagixiso oo weerara ku qaado, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn oo dronisa, bartilmaameedna ay ka dhiganayso Ruushka gudihiisa, kuwaasna ay ciidanka cirka ka hortageen, sida bayaanka lagu sheegay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhahdo Sputnik ayaa waxa ay sheegtay in 5 drone lagu soo riday gobolka Belgorod, 4 drone in lagu soo riday gobolka Donetsk, 1 drone in lagu burburiyey gobolka Moscow. Mar sii horeysay, guddoomiyaha magaalada Novorossiysk ee gobolka Krasnodar ee koonfureed ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in weerarada ay Ukraine ciidankeeda qaadayaan kulligood la iska difaacay. Booliiska waddanka Kenya ayaa xirxiray 270 qof Oo lagu xiriirinayo inay iska soo dhigeen mudaaharaadayaal, waxaana looga shaki qabaa inay geysteen dembiyo intii uu socday mudaaharaadyada looga soo horjeeday xukuumadda waddanka Kenya. Ciidanka ammaanka ayaa bilaabay in ay soo ururiyaan dad laga shaki qabo oo la sheegay inay isku dayeen inay ku dhex dhuuntaan kana faa'iideystaan mudaaharaadyada, qaarna lasoo xirxiray. Hay-adda baaritaanka dembiyada ee DCI la yidhaahdo bayaan ay barta X ku qortay ayay ku sheegtay 204 qof in laga soo xiray magaalada Nairobi, 68 kalena deegaano kale. Qaybta dembi baarista ayaa sidoo kale sheegaysa in baarayaashoodu ay daba socdaan ayaga oo raadinaya dad laga shaki qabo kadib markii la baaray telefishinada CCTV la yidhaahdo iyo filimo lagu duubay taleefono mobile, ayagoo dadkaasi isku dayayeen in ay waxboobaan, dhacaan, burburiyaan hanti iyo ganacsi dad rayid ah ay leeyihiin.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale waxaynu soo dhoweynaynaa daawadayaasha barnaamijka wararka caawana way la socdaan. Goordhow waxaan u gudbaynaa falanqayntii oo warar xiiselaha aan idinkugu hayno iyo weliba wararka degdega ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta aynu ku bilowno. Goor dhaweyta barnaamijkii baxay ee wararka maanta, intii aan daawanna way daawan kartaa. Warar warbixinno cajiiba ku jiray. Waxaa ka mid ahayd qaybta falanqaynta warbixin aynu ku sheegaynay sida laga soo xigtay warbaahinta bariga dhexe qaarkood iyo reer galbeedkaba in Putin laga yaabo gantaallo inuu siiyo xogaga Xuutiyiinta. Maxay ka macno tahay arrintan? Maxayse uga dhigan tahay howlgalladii Maraykanka u waday?
Wixii ka dambeeyey markii Ruushka uu ballan qaaday inuu taageeri doono wadamada ama kooxaha dagaalka kula jira reer galbeedka, hadda waxaa muuqata sida warbaahinta Maraykanka qorayso in la daabacayo warar la xiriira in Ruushka uu siinayo hub ka dhan ah maraakiibta gantaalada cruiska loo yaqaano. Qaar horena Ruushka uu sameeyena hore ayay u haysteen baa leeyahay. Gantaaladaasi maraakiibta ka dhan ah qaar ka mida ayaa guuxooda ka dheereeya, waxaana isu soo taraysa in Xuutiyiinta ay wadaan howlgallo ay badda kaga joojiyeen maraakiibta Britain, Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana waxaa muuqata in arrintani ay welwel weyn keenayso haddii ay helaan gantaallo kaloo dheeraada oo ay ka helaan Ruushka, inay arrintaasi khatar weyn kordhinayso.
Waaya Maxamed, Ruushka shanta golaha ammaanka codka diidmada qayaxan leh buu ku jiraa. Dhowr jeer xitaa wuxuu u codeeyey cunaqabatayntii la saarayay Kuuriyada Waqooyi intaan dagaalkan Ukraine uusan bilaaban. Intii dambe laakiin uu ka aamusi jiray ama marka qaarkood codka viitada uu isticmaali jiray. Dhowr jeerna waa lagu dhaliilay. Xitaa waxaa lagu dhaliilayaa Kuuriyada Waqooyi iyadana hubkan ay sheegayso inay siinayso Ruushka, sida ay ku eedeynayaan reer galbeedku. Culays marka ma ka soo fuuli karaa golaha ammaanka iyo dhinacaas Ruushka oo ah inuu ka qayb qaadanayo Sida hadalka u dhigayaan reer galbeedku, taageerada koox dhibaato ka wada Badda Cas, laakiin ayagu difaacaya oo leh anagu qadiyadda Falastiiniintu ina difaacayna. Dhinacaas ma laga yaabaa in laga soo maro? Maxayse uga dhigantaa arrintaas dil laga soo maro?
Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada shanta ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey leh diidmada qayaxan. Qaraar kasta oo ka dhana Ruushka iyo danihiisa waxaa hubaal ah in Ruushka uu diidmada qayaxan isticmaalayo. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka dhowr goor ayaa looga digay in ay joojiyaan taageerada ay Ukraine siinayaan Ruushka. Dhowr goor ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii ayuu digniin jeedinayay. Hadda waxaa muuqata Ruushka inuu siyaasad la soo baxay ah in uu tallaabadoodaba tallaabo ku gudo. Hadda waxa weeye walwalka cidda uu soo food saarayo waa wadamada reer galbeedka weeye. Cid kastoo reer galbeedka ay haystaan haddii la siiyo hubkan khatarta ah oo guuxooda ka dheereeya, siiba gantaaladan ka dhanka ah maraakiibta guuxooda ka dheereeya. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in Maraykanka uu ku guuldaraystay 20 sano iyo dheeraadna ay qaadan doonto inuu sameeyo gantaallo guuxooda ka dheereeya. Haddii Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Kuuriyada Waqooyi gantaallo noocaasa la siiyo, macnaheeda waxa weeye waktigii maraakiibta Maraykanka ay khatarta gelin jireen wadamada kale ayaa soo koobmaya. Waxaana cad hubkan inuu yahay hub aada khatar u ah, walwal weynna ku abuuraya, sida wargeyska ay u dhigeen macluumaadka ay soo gudbiyeen.
Waayahay, falanqaynta Maxamed oo ku soconayna wakaaladda wararka ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay hadda go'aamisay dhulkii ugu ballaarnaa in laga qaato daanta galbeed ee Falastiiniyiinta muddo 30 sano ah. Waxaa la sheegayaa dhulkan inuu ku yaallo dooxada ee Jordan, waxaana uu gaarayaa baa layidhi 12.7 kilomitir oo laba jibaaran ama square. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waa yahay, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah
Hore ayaan daawadayaasha ugu sheegnay in macluumaad uu soo baxay ay Israa'iil isku dayeyso inay qaramayso dhul daanta galbeed ku yaala, maadaama deegaano badan ay Yuhuudda uga samaysay. Wararkaasi ilaa iyo dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ayay socdeen. Hadda laakiin deegaankan laga hadlayo waa deegaan aad iyo aad ugu dhow xuduudka iyo webiga. Waxaana muuqata in Israa'iil tartiib tartiib ay meesha uga saarayso xukuumadda uu madaxda ka yahay Abu Maysan, sababtoo ah Falastiiniyiinta waxa ay Norway sheegtay in aynan sii socon karaynin adeegyadoodii ay dadka u hayeen, iyadoo lacagihii Israa'iil ka fariisisay iyo iyadoo tartiib tartiib loo ceejinayo dhaqaalahoodii, dadkii shaqayn jiray shaqo la'aan ay ku dhacday, dadkii deegaanada looga sameeyey dhulkaasi ay gabadfallo, dil iyo dhac iyo burburin hanti, gubid beero, dumin guryo in ay wadaan. Waxaana muuqata qaabka ay wax u socdaan inaynan u adeegaynin muddada fog danaha Israa'iil.
Waayahay, falanqaynta ku soconayna Maxamed, magaalada Astana ee caasimadda waddanka Kazakhstanna waxaa laleeyahay waxaa kulan ku yeeshay goor dhaweyto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Arrimaha isla qaada dhigeen marka laga tago xiriirka labada dhinac iyo dhanka dhaqaalaha, waxaa ka mid ah layidhi in wadiiqo nabadeed loo furo Suuriya. Arrinkaasna waxaa goor dhaweyto xaqiijiyey afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka Dmitry Peskov. Warkan waa war hadda soo dhacay, labada ninna mar dhow ayay kulmeen, wixii ka soo kordhana waynu arki doonaa. Waayahay, aynu ku soconno wararka degdega ah. Xisbullah ayaa war ay imika soo tuurta waxay sheegaysaa in xarunta u qaabilsan dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee ku taal deegaanka Almalikiya ay ku weerareen hub, islamarkaasna goobtaasi ay beegsadeen. Waayahay, wararkaasna wararka imika soo dhacaya. Maxamed, xagga Maraykanka Donald Trump doorashada waxaa laleeyahay wuu cadcad yahay, waana la soconnaa in maxkamaddii dib loogu dhigay xilliga la xukumi lahaa oo la yidhi ilaa September ayaa la gaarsiinayaa. Doodii habeenkii dhawata dhacday isagaa waxaa laleeyahay aad ugu horreeya, xitaa Biden waa qirtay, saameyn bay arrintaas ku yeelatay, waxaa soo baxaya guux ah in la bedela ninkan. Laakiin dhanka Gaza markaynu eegno, dad badan baa iscasilay. Warkiina hadda baxay waxaa ku jiray Goor dhaweyto xubnahaas iscasilay inay sheegayaan inaysan ku sii jiri karin maamulka, iyagoo ku eedeynaya sida uu u maareynayo dagaalka Gaza. Saameyn intee leeg bay arrintaas ku yeelanaysaa marka la yidhaahdo codadka dadka muslimiinta?
Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay in wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in mas-uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan maamulka Biden in ay dagaalka diidanayeen, digniinna ka bixinayeen, oo xataa wasaaradda arrimaha dibadda dad badan ayaa shaqa kafriis sameeyey. Hadda dadkan waa mas-uuliyiin iscasilo weeye, kulligoodna waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka waddanka Maraykanka, qaybna ka tahay xasuuqa loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasina ay keentay halis ah in Maraykanka laftirkiisa ay khatar ku timaado. Waxaa muuqata dadka mas-uuliyiinta ee halkan lagu xusay, kuwa muslimiinta marka laga gudbo, waxaa ku jira dad mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda, qaar samafalayaala, qaar wasaaradda waxbarashada ka tirsan, qaar ka tirsan hay-adda USAID. Waxaana muuqata sida wararka ugu dambeeya o dhan ay sheegayaan doodii labada madaxweyne dhex maray, madaxweynaha hadda Biden iyo Donald Trump, waxay ahayd dood muujisay nuglaashaha in uu sida hadalka loo dhigay Biden inuu yahay cad. Waxaana muuqatay xataa inuu hadallada xataa si fiican u helheli karin. Shirkii uu qoyskiisa iyo saaxiibadiisa la galayna waxyaabaha looga hadlayay waxay ahayd si loo caymiyo xisbiga talada haya in laga baarandego ciddii bedeli lahayd, sababtoo ah dooda soo socota waxaa la rabaa qof cadcad inuu ka qayb galo.
Maxamed Raallahu, isla qodobkaas war baa hadda soo dhacay degdega, waa noo sii ambaqaadaysaa. Hadduu soo dhacay warka New York Times ba waxay leedahay Biden wuxuu u sheegay qof ka mida taageerayaashiis inuu ka fakarayo inuu ku sii jiro ololaha doorashada ee madaxweynaha. Intaa jawaabtaas bixinayso soo dhacay warkan.
Saa hadday dhacdo, tartankii hadda uu la galay Donald Trump waa looga adkaaday. Ma aha HBN iyo aniga inaan dhahayno, warbaahintii Maraykanka oo dhan aan dhahaysa. Meydaankii doodan lagu qabtay dadkii abaabulayey iyo dadkii lafagurayaasha dhegeysanayay ayaa sheegaya. Haddii uu ku adkaysto inuu sii socdo, dood kale ayaa la abaabulayaa. Doodaasina waxaa muuqata in sidii tan looga adkaado looga adkaan doono, lagana dhibcabadsan doono. Intaa waxaa dheer, xisbiga Laborka, xisbiga Dimuqraatiga ee waddanka Maraykanka waxa uu lumiyey dhammaan kalsoonidii iyo taageeradii dadka muslimiinta ah iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo bini aadanimada. Marka xisbigaas oo hore dhinacyada kale ay oga tirsanayeen in uu iska dhigi jiray inuu yahay xisbi bini aadanimada u ololeeya, hadda in uu kashifmay, cid wax ka dhegeysanaysa inayna jirin. Waana adag tahay in muslimiinta, jaaliyadaha muslimiinta ah iyo jaaliyadaha dadka laga badan yahay in ay u codeeyaan Biden doorashada dhacaysa bisha November sanadkan.
Waa gartay. Waaya, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay Ukraine, xaaladda haysata iyo dhibaatada furimaha hore ee dagaalka ka jirta, oo barnaamijkaasi uu soo bixi doono maalmahan ama saacadaha inagu soo fool leh, laakiin xagga Ukraine maalin maalinta ka dambaysa dhul baa laga qabsanayaa, iyaga laftigooda duqeymay wadaan. Marka ma la oran karaa Ukraine hadda diyaaradaha droniska kaga soo hartay awoodeedii?
Xaaladda ka jirta waddanka Ukraine waa sidaa hadalka u dhigtay. Barnaamij tafatiran ayaan kaga hadlaynaa hoogga iyo ba'a iyo khasaaraha iyo xoog la-aanta iyo xeelad la-aanta iyo tababar la-aanta iyo agab la-aanta haysata ciidamada Ukraine. Intaa waxaa dheer in Ruushka uu carcar qabo oo maalinba maalinta ka dambeysa dhulka uu sii fidsanayo. Waa sida aad sheegtay, Ukraine marmar dhifa ayay weeraro qaadaa ayadoo adeegsanaysa agabka ay reer galbeedku keeneen. Taana waxyaabo fara badan Oo aanan weli la shaacin ayaa Ruushka dhinaciisa kasoo food leh. Laakiin droniskan, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, waxa ay noqdeen hubka casriga ah ee khatarta gelin kara ee wadamada waaweyn. Droniska waad aragtaa waxa ay ku dhigayaan maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka, waad aragtaa waxa ay ku dhigeen Ukraine, waad aragtaa waxa ay ku dhigeen dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan, dagaalkii Ethiopia iyo jabhaddii mataqaanaa Tigreega. Diyaaradahan waa hubka qarniga 21aad wey. Dhowr goor ayay u suurowday ilaa iyo Moscow inay gaaraan. 24-ka saaca lasoo dhaafana wararkaas waa qaadeen. Diyaaraddan hadday dhacdana khasaaro badan laguma qabo, hadday gasho meeshana khasaare ayay geysanaysaa. Laakiin Ruushka sida cad oo wararka dhan ay sheegayaan, gaar ahaan wakaaladaha wararka ee reer galbeedka oo baryahan dambe si weyn uga qoreeyay arrimahan, in Ukraine ay dhaaftay meel aan laga soo celin karin.
Waayahay Maxamed, waan soo gabagabaynaynaa, laakiin aan kusoo gabagabayna war imika wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu ay soo tuurtay. Magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey goor dhaweeto heshiis Xuutiyiinta ay ku soo daynayaan nin lagu magacaabo Maxamed Qaxtaan oo ka tirsan ururka Al-Islaax, aadna uga soo horjeeda Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxaa loo sii dayn doonaa baa layidhi 50 maxbuus. Warkaas waxaa goor dhaweeta xaqiijiyey Majid Fadial oo ah afhayeen u hadlay dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen.
Wax yar aan kugu daro, halkaas Masqad waxaa ka socda shir qaybaha kala duwan ee isku haya waddanka Yemen ay ka qayb galayaan. Shirkaasi waddanka Cumaan rajo weyn ayay ka muujinayaan in ay wax ku oola soo baxaan. Maxaabiiska bedelashadan waa bilow, laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanka aanan raalli ka ahayn in shirkaasi uu sii socdo ama qabatoomo ama lasii wado oo go'aamo laga gaaro, sababa la xiriira colaadda u dhexaysa Xuutiyiinta iyo xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay. Waxaana muuqata Xuutiyiinta hadda inay noqdeen awood aada u ballaaran. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn in xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ay fariisisay bangiyadii dowladdu lahayd ee ka furnaa Sanca oo lacagihii ay joojisay, Xuutiyiintana ay Sacuudiga amar ku siiyeen in lacagihii la fasaxo. Haddii ay taa dhici weyso waxa ay samayn doonaan ma naqaano, laakiin xiisad waxaa jirta nuxuus ah oo aanan weli banaanka soo istaagin. Laakiin wadahadalladaas ishaan ku haynaa. Waxaan kaloo isha ku haynaa falcelinta ay ka sameeyaan Sacuudiga dalabka Xuutiyiinta ka soo baxay oo ah lacagaha waa inay Sacuudiga joojiyaan ay xanibeen ee la xiriira bangiga dhexe waa in la joojiyaa, sababtoo ah ciidamada iyo shaqaalihii dowladda ayaa lacagtooda halis ku jirtaa.
Waa gartay. Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka daawadayaal. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.